Dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo dardar gelinaysa korcinta iyo kor u qaadidda iyo qurxinta iyo dayactirka goobaha waxbarashada. Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa saaka booqday dugsiga sare Qalax. Waxaana maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley uu hogaaminaya maayarkuna ay kulan la qaateen maamulaha dugsigaas. Maamulka dowladda hoose uu hogaaminaya maayarkuna ay sheegeen in dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ay damaanad qaadayso hirgelinta baahiyaha uu qaba dugsigani iyo dib u habaynta, dayactirka iyo qurxinta lagu sameynayo dugsiga sare ee Qalax. Waxaana maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ee bulshada reer Somaliland iyo sidoo kale bulshada gobolka Gabiley, qurqorjoog iyo qulbajoogban ay ku baaqeen inay ka qayb qaataan hirgelinta dhismaha boardingka dugsiga sare Qalax oo la hirgelinayo, balse dayactirkan lagu sameynaya dugsiga Qalax ay dowladda hoose degmada Gabiley hirgelinayso, bulshadana looga fadhiyo inay ka qayb qaataan dhismaha xarunta weyn ee boardingka Qalax oo la bilaabi doono. Gudoomiyaha waxbarashada iyo sidoo kale maamulaha dugsiga, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale Kayse Xaaji Muuse ku hadlaya afka ururka Samakaal.
Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa baaqii iyo qaadhaankii aan maalinta dhow dirnay, aan u dirnay ardaydii iskuulka ka baxday, inay dowladda hoose ee Gabiley ka jawaabtay. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa khayr fara badan, waana ka guddoonnay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad kasoo jawaabtaan oo noqotaan group ee ka jawaabay, weliba wada qaatay ee waxba qabyo kaga tegin.
Dhowaan waxaanu samaynay baaq aanu u dirnay ardaydii ka baxday dugsigan Qalax. Intaan arrinkii aanu fulin, waxaa nooga soo jawaabay oo aada iyo aad aanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley, Maxamed Amiin, Ilaahay khayr ha siiyo. Baahidii markaa aanu ku baaqnay dhammaanteed isaga ayaa la wareegay oo ku ballan qaaday inuu dhisayo. Aada iyo aadna waan u mahadinayaa.
Baaqii halkan aynu ka diraynay ee labada arrimood isugu jiray, dayactirka iskuulka iyo biyogelintiisa, waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka maanta oo baaqii la diray si deg dega uga soo jawaabay. Baaqaasoo ahaa in dayactirka iskuulka lagu samaynayo, iyaguna ay naga furteen, dadkii laga gurayna ka furteen. Aad baan ugu mahad celinaynaa, iyagaana ka hor qaatay kana soo jawaabay. Qaybta labaad oo ahayd biyogelinta, kolka horeba waxaa ku baaqday oo kafargaraynaysa ururka Samakaal. Ururka Samakaal baa sidiinoo kafargaraynaya biyihii, golaha deegaankuna intaasuu qaatay.
Iskuulkii baa la leeyahay wuu gaboobayo, cidduu soo hana qaadsiiyey ubadkuu dhalay waxa u soo qabtaan. Ubadkuu dhalayna waa reer Gabiley bay u badan yihiinoo weli waxaan arkayey qaar na maagayo Facebooka, qaar ka maagayo iskuulkiina wuu dumay. Horta iskuulku muu dumin, iskuulku wuxuu maraya halkii ugu sarraysay. Intiina markii aad hore u soo jawaab weydeen reer Gabiley iyo intii ka baxday ee ku dhaliilanteen, waxaan leeyahay caaq unbaad noqonaysaan haddaad hore u soo jawaab weydaani. Annagaa isnidhi, annagoo u badan ubadkii Qalax lafteedu oo golaha deegaanku maayarku yahay ubadkii Qalax ka soo baxay, annagaa dabqanno nidhi waar innaga shaqadeennu waxa weeyaan dugsiyada hoose dhexe horta kuwaasaanu annagu waajibkaygu ahaa. Laakiin maanta waan iscanaanannay, waxaan nidhi intana ku darsadaa hadday fooli timaaddo guda qarsima hadhay. Wasalaamu calaykum.
Kolley ujeeddada maanta waxay ahayd uun in baaqii uu dugsigu diray aanu ka soo jawaabno. Farxad baana inoo tahay annagoo ka bax ardaydii ka baxday dugsigana inaanu maanta baahidii taali ka soo jawaabno. Baahida taalina saddex qodob un bay ahaayeen: dayactirka iskuulka lagu sameynayo, extensionka iyo biyogelinta. Waxaan uga mahad celinayaa markaa ururka Samakaal oo isagu qaatay biyogelintii inuu soo dhammaystiro. Anaguna ka galo deegaan ahaan baahidii kale halkan taallay inaanu qaadanno ayaanu isla qaadanay. Kulley dugsigan wuxuu u baahan yahay intan in ka badan. Markaasaa leeyahay qorshaha golo deegaan ahaan noo dejisan ayaa wuxuu yahay in iskuulkan iskuul boarding ah laga dhigo. Arrinta u baahan in maxay ahaday ardaydii dugsigan ka baxday inay maxay iska kaashadaan oo ay ka fikiraan sidii qorshaha loo fulin lahaa. Arrinta loo baahan yahay waa taasi.
Ka golo deegaan ahaan runtii annaga lafteedana sidaa xubnihii ugu horreeyey ba ay sheegeen, qorshe weyn iyo ahmiyad weyn oo fogaan ka leenahay. Waxaanu isla garanay arrimaha hawsha wixii iminka taagan ee kordhin ah ee iskuulka lagu sameynayo, dayactira, in aanu ka dowlad hoose ahaan markaan arrintii rognay runtii aanu u aragnay inay daruuri tahay, aanay laasim tahay inaan anagu kafaalo qaadno wixii u baahan yahay imkaha iskuulkan siduu iskuulkii uu ahaa ee boardingku ahaa si loogu soo celiyo. Qorshe fog iyo himilo iyo waddo cad bay u baahan tahay in loo jeexo oonu gacanta ku hayno. Taasaa u baahan in qaranka intiisa kale, hadday tahay dowlad dhexe, Hadday tahay bulshadii faraha badnayd, ardaydii faraha badnayd iyo ubadkii faraha badnaa uu soo saaray oo maanta dunida meelo kala duwan oo sarsare ka jooga, in la iska kaashado.
Runtii maanta waxaan joognaa dugsiga sare ee Qalax, kaasi oo waxa weeyaan maalin dhaweytoole waxa weeyaan kulley wax si qaldan looga bixiyey, laakiin arrinku uu ahaa markii horreysay in waxa weeyaan ardaydii ka baxday dugsigan waxay ku soo celiyaan, maadaama ay ka baxeen inay wax ku soo celiyaan. Hase ahaatee waxa weeyaan si qaldan mediaha loo geliyey. Runtii ka dowlad hoose ahaan annaga, sidaad ogeydeenba, waxaan lagu wareejiyey dugsiyada hoose ama primary-ga. Hase ahaatee wax kastoo emergency ah oo de gobolka iyo mas-uuliyaddana farasa inaanu ka jawaabno oonu wax ka qabanno, diyaarna waanu nahay. Ma la odhan maayo waxa weeyaan maxay dowladda hoose iyo cid kale wax loogu weydiiyey, laakiin maadaama gobolkii ku yaallo, dee waxa weeya iskuulka horta waxa weeyaan iskuul kasta dayacad ugu baahan yahay ama dayactir, laakiin waxa weeya iskuulka waa iskuul shaqeeyo oo dhisan.
Waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi.
Dugsigan sare ee Qalax runtii waa dugsi, waa aabbaha iyo hooyada waxbarashada gobolka. Waa dugsi aada muhiim uga ah Somaliland iyo gobolka Gabileyba. Midi waxa weeye waxuu iminka u baahan yahay oo ah inta iminka wax lagu dhigtay dheyga ah in kordhinna lagu sameeyo, dayactirna fasalada qaar lagu sameeyo, biyogelinna iskuulka loo sameeyo. Qorshahaasi waa ka maanta. Qorshaha berri ee iskuulkana waxa weeye, saa dee taariikhdiiska ku haysaan, waa iskuulkii boardingka ahaa ee keliya ka jiray gobolka oo aanay inoo suuro gelin 30kii sanaynu dalka ku jirnay in la dhiso. Inaynu Qalax boardingkeedii ku soo celinno waxay u baahan tahay lacag $2 milyan ku dhow. Markaa stepkii koowaad aynu qaadnay waxay ahayd 2 milyan lacag ku dhowi, waa lacag culus marka loo eego dowladda hoose iyo dowladdeennaba iyo dadka laftiisa. Markaa waxaanu isnidhi stepka koowaad u raadiya qaadhaan dibadeed. Waxaanu target garaynaa meelo kala duwan si dhaqaalaha aanu u helno. Waraaqaanu qornay, wasaaradda waraaqa qortay. Waxa weeye runtii dadaal badan baa ayaa socday ilaa iminka, laakiin waxba weli kamay suuro gelin inaanu deeqaha caalamiga ee kala duwan aanu u helno. Marka maadaama qorshaha aynu leenahay, waxaanu garannay qorshaha maanta dadka iyo dowladdu ma kala maarmayaan. Horta taa aynu isla fahano. Marka loo eego dalkeenna baahiyaha jira iyo dhaqaalaha ay dowladdeennu hayso, lagama maarmayo inay baylahda qaar ay dadweynuhu ka shaqeeyaan. Dalkeenna oo dhanna way ka jirtaa inay qayb ka noqdaan. Marka horta Qalax loogama maarmayo dadweynaha oo ay u horeeyaan ardaydii ka baxday inay wax ka qayb ka shaqeeyaan oo qayb ka noqdaan, dadweynaha kalena looga maarmi maayo. Laakiin waxaanu isnidhi labada howlood way kala culus yihiin, ee ta fududna waxa weeye maanta dadka ha ku dhibin ee dowladdu ha qabato iyo ururkaa Samakaal oonu aada ugu mahad celinayno dadweynaha xooggooga, ama arday ha noqoto ama ganacsato ha noqoto ama qurbajoog ha noqotee, iyadana u dhigta qorshaha iskuulka boardingka hadday ka fursan weydo. Marka alxamdulilah, hawshan maanta taagan laba arrimood oo ka mida dowladda ayaa dhammaystirasa: fasallada kordhinta ee iskuulku hadda u baahan yahay iyo dayactirka iyo qurxinta uu iskuulku u baahan yahay. Waxaa iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose Gabiley. Waxaanu qorshaynaynaa 2023-ka, haddii ay noo suuroobi weydo inaynu baaqiyadaa wax jawaaba ka weyno, inaynu u diyaar garowno 2024, sidii innagoo iskaashanana dowlad ahaan iyo dadweyne ahaanba aynu qorshaha u geli lahayn. Waana runtii arrin daruuriya.
Wayaala xajiyay telefishinka qaranka Gabiley.